Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Brentford oo Liverpool ka badinaysa tan iyo 1938-kii, Liverpool oo dhibco muhiima iska lumisay, Messi oo hogaaminaya 10-ka xidig ee ugu wanaagsan dunida, Arsenal oo dalab horumarsan ka gudbisay Mykhailo Mudryk. Iyo waxaan eegi doonaa wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena inteena bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share garaysa, asxaab badan ayuu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, walaacaba ceeb weyn ayaa ka dhacday. Brentford kooxaha waaweyn waa dhibaysaa, caawana Liverpool ayay runtii jajabsatay. Brentford ay Liverpool waxay caawa garaacday tan iyo markii ugu horreysay 1938-kii. 1938-kii ayaa ugu dambeysay in Brentford ay Liverpool ay ka badiso. Caawana guul weyn oo taariikhiya ay ka gaadhay, 3-1 ay ku garaacday Liverpool. Nasiib bilaad haddana caawa shan lagu dhufan, laba gool oo offside ayaa laga diiday Brentford. Runtii Liverpool iyo jamaahiirteeda iyo Darwin Núñez waxbaa kala haysta. Darwin Núñez gool banaan inuu cuno dayn maayo, caawana gool kale oo bareera ayuu cunay. Wale Gakpo, runtii Darwin Núñez waxay muuqataa in kursiga keydka uu gelayo haddii sidan aanu ka badin. Waa kulamadii imisaad ee goolal cadaan ah wiilkan uu luminayo. Wiilkan iyo gool waa la isugu kari la'yay. Goolkoo banaan ayuu dhalinayay, isagoo gool kale ayuu dhalin karayaa. Runtii waxay muuqataa ninkan kursiga keydka iska dhigi doono marka Gakpo oo runtii uu Liverpool uu bilaabay inuu safto. Darwin Núñez waa cad inuu wadadaa u mari doono. Runtii goolashoo banaan ayuu cunay, caawana gool kale cadaan ah ayuu cunay. Runtii Brentford kooxaha waaweyn sanadkan waa dhibaysaa, kooxaha waaweyn waa loo fudeydiyey. Waxay soo garaacday hore Manchester United oo runtii ay jawaan goolla ay garoonkan ay kusoo xambaarisay. Chelsea ay barbara la gashay, Manchester City ayay garaacday, Spurs bay barbara la gashay, Tottenham kolba saad u taqaanid. Liverpool ay soo kalena caawa ay ka badinaysaa. Keliya waxa horay waa Arsenal. Dhowaana Arsenal way iswajihi doonaan. Runtii kooxaha waaweyn doorkan waa loo fudeydiyey. Brentford kooxii waaweynaa mid ay ka badisay mid ay la barbarayso ayaa laga dhigay. Shan kooxood ee lixda kooxood ee ugu waaweyn horyaalka Premier League, shan waa lasoo kulantay, laba waa la barbaray, saddexna waa garaacday. Keliya Arsenal baa u dhiman. Arsenalna wadama marin doonta mise Arsenal iyadan sanadka waxba laga qaban karin oo Brentford way karbaashi doontaa? Runtii Messi ayaa waxa uu hogaaminayaa 10-ka xidig ee dunida ugu fiican. 10-ka xidig ee dunida ugu fiican ayuu Messi hogaaminaya, weliba kaalinta koobaad uu kaga jiraa xidiga ugu fiican dunida, halka kaalinta labaad isaguna kusoo jiro xidiga Argentiniga ee isaguna Diego Armando Maradona uu kaalinta labaad ku jiro. Laakiin Messi ayaa hogaaminaya 10-ka xidig ee dunida ugu wanaagsan. Kaalinta labaadna Diego Maradona, kaalinta saddexaad Cristiano Ronaldo ayaa soo galay xidiga dunida, 10-ka xidig ee dunida ugu fiican, halka Pelena uu kaalinta afraad uu kaga jiro 10-ka xidig ee dunida ugu fiican. Zidane, Zinedine Zidane ayaa isaguna kaalinta shanaad soo galay, Johan Cruyff kaalinta lixaad, runtii George Best ayaa isaguna kaalinta toddobaad ku jira, halka Frank Beckenbauer isaguna uu kaalinta sideedaad ku jiro. Sagaalaad waxaa ku jira Puskas, halka tobnaadna Ronaldo Nazario uu fadhiyo. Laakiin Messi xidiga dunida ugu fiican ayuu hogaaminaya, halka Cristiano Ronaldo xidiga ay aad ku xifaaltamaan ee runtii xidigahaas oo dhan kamid ah xidiga ay soo gaadheen kaalinta saddexaad ayuu ku jira. Messi xidiga dunida ugu fiican kaalinta koobaad ayuu runtii cidhsaday kadib sanadkan koobka adduunka oo ku guuleystay. Dhammaan koob kasta oo macquula oo xidig weyn looga baahan yahay Messi waa haysta. Ugu dambeyn koobkii weynaa ee uu tabiyey koobka adduunka xana sanadkan 2023 waxa uu u bilowday isagoo gacanta ku haya. Runtii waana rajadiisa ugu weyneyd ee ninkan Messi uu sanadihii ugu dambeeyba uu raadinayay, markiisii ugu dambeeyey ayuu runtii isugu toosay oo xulkiisa Argentine uu ka hogaamiyey World Cup 22 Qatar. Arsenal ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay kor u qaaday dalabkii ay ka gudbiyeen Mykhailo Mudryk kadib markii laga soo diiday bandhigii hore ee runtii ay usoo bandhigtay kooxdiisa. Markan bandhigkii hore ka weyn oo runtii lacagtii hore ka weyn xambaarsan ayuu gudbisay. Chelsea ayaa iyaduna waxay sidoo kale ay tartanka ay ku jirtaa. Waa haddii bandhiga ay dalabkan Arsenal ay ku fashilanto, Chelsea iyaduna waxay qorsheynaysaa in laacibkan ay iyaduna dalab kale ay ka gudbiso. Horena Arsenal dalab hore oo 55 milyan xambaarsana oo laga soo diiday.
Iminka dalabkii hore mid ka sarreeya ayuu runtii ay u bandhigtay kooxda Mykhailo Mudryk. Meeshana Chelsea baan ka marnayno, iyaduna laacibkan waa gaadgaadaysa, waa haddii mar labaad dalabka ay gudbisay Arsenal laga soo diido. Kadib runtii ololihii ugu fiicnaa ee koobka adduunka ee wadanka Qatar, West Ham, Aston Villa iyo Newcastle United ay waxay dhammaantood loogu baaqayaa inay lasoo wareegaan xidiga reer England ee Harry Maguire, maadaama aanu weli aanu ku jirin dooqa koobaad ee Manchester United oo runtii ninkan kaydka iska fadhiyo. Waa xitaa lah isagoo uu ka maqan yahay kooxda Martinez, runtii dabaaldeg kooba adduunka ku maqan yahay, ayuu ninkani uu kayd ku jiraa. West Ham, Aston Villa iyo Newcastle United, saddexdan kooxoodba waxay isku hayaan laacibka reer England ee kooxda Man United iyo Harry Maguire. Saddex kooxood waa diidayaan, halka Man United iyadu ninkan uu ku jiro dookhada ugu dambeeya oo kooxdana kursiga kaydka uu iska fadhiyo oo daafacyo kalo fara badan ay ka horeeyaan. Saddexdan kooxood ayaa laga yaabaa in midkood ay qaadan karto. Isla weliba suuqan Janaayo waxaa jirtay mar Harry Maguire lagu baaqay in kooxda Manchester United isaga tago kadib ciyaarsiis la-aantan, mustaqbalkiisa inuu badbaadisto, oo haliyada xitaa kooxda Man United soo maray ay ugu baaqaan. Aston Villa, West Ham iyo Newcastle United waa saddexda kooxood ee xiiseynaya laacibkan ee laga yaabo inay qaadan karaan. Lovren ee waxa uu dib ugu biiray kooxdiisii yaraanta ee Olympique Lyon kadib markii ugu dambeysay ay ahayd uu saftay markii ugu dambeysay ahayd 10 sano ka hor. Daafacan ku guuleystay Champions League iyo weliba Premier League ayaa waxa uu uga soo biiray kooxdiisa Saint ilaa iyo 2025 ayuu runtii ninkan uu ku sugnaan doonaa Olympique Lyon. Qiimo dhan 2 milyan oo euro ayaanu labadaas sano uu ku qaadan doonaa xidigan Lovren. Runtii kooxdiisa yaraanta oo 10 sano ka maqnaa ayuu dib uga soo laabtay. Arsenal ayaa waxay kaga hormartay baa laleeyahay Manchester United saxa amaada ah ee laacibka Joao Felix, oo labadani kooxoodba ay si isku mid ah ay u raadinayeen, inkastoo oo dhinaca lacagta ay caqabad ay ka jirto. Xidiga khadka dhexe ee reer Ghana ee Thomas Partey oo ay saaxiib ay yihiin Felix ayaa waxaa la sheegayaa inuu mar horeba uu la xiriiray laacibkan reer Portugal oo uu ku qanciyey inuu yimaado Emirates Stadium, laakiin caqabad dhanka lacagta ay ka jirta. Laakiin laacibkan waxaa lagu soo waramayaa in lagu qanciyo inuu Arsenal yimaado, Manchester Unitedna ay ka horumartay saxa amaad ah ee laacibkan ay ku doonayeen labadooda kooxoodba si isku mid ah ay sinaayeen. Laakiin waxaa leeyahay meesha Partey ay labada kooxood isdhaafiyey oo xidigan ay saaxiib ahaayeen Joao Felix oo runtii la hadlay oo ku qanciyey Emirates Stadium uu yimaado laacibkani. Manchester United iyo Chelsea ayaguna waxay dadaal dhinaca dalabaadka ay ku geli karaan saxeexa daafaca midig ee Inter Milan ee Daniel Dumfries. Xidigan daafaca midig oo runtii kamid ah xidigaha haatan kuwooda ugu daafacashada fiican marka la eegayo daafacyada midig, oo runtii xawaarihiisa iyo spiritkiisa, ayaa waxaa la filayaa in labadan kooxood ee Manchester United iyo Chelsea ay ku dagaalami doonaan suuqan in xidigan ay runtii siday ugula soo wareegi lahaayeen kooxda Inter Milan, oo runtii xitaa ah kooxooyin kale oo waaweyn ay u muujinayaan xiiso. Ilaa waxaa lagu soo waramaya in Real Madrid ay doonayso xidigan daafaca midig in iyaduna ay safkeeda ay ku xoojin karto, oo xitaa laga yaabo in laacibkan ay qaadan karto kooxooyin fara badan. Laacibkan dhaako ayaa laga yaabaa, laakiin waxaa lagu soo waramaya in labadani kooxood ee Ingiriiska ee Premier League ka tirsan ee Manchester United iyo Chelsea ay dagaal dhinaca dalabaadka ay ku geli karaan saxiixa daafaca midig ee Inter Milan ee Daniel Dumfries. Runtii kooda hela laacibkan, kooda saxiixan gacanta ku dhiga, runtii xidig weyn ay gacanta ku dhigeen. Daafaca baashi midig labadan kooxood midkooda helaa lagama soo geli doono ayay ka dhigan tahay. Runtii waa daafacashadiisa iyo weliba weerarkiisu inaba caadi maaha. Laacibkan kooxda yeesha nin ayaa ku dhacay. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.